Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo mar kale dib uga qaraxday gobolka Awdal iyo Salal, deegaanka Xariirad oo dhawaqa rasaasta laga maqlayo. Miyuu fashilmay guud ahaanba nabadayntii ay Somaliland soo jeedisay? Xageebay ka bilaabantay colaaddu mar kale? Maxay yihiin ciidamo beeleedka cusub ee xilligani kusoo gurmaya deegaanka Xariirad? Iyo sidoo kale xogo cusub oo ka soo baxaya hub iyo sanad militari oo dhanka Jabuuti laga soo geliyey xuduudda Somaliland. Haddaba Somaliland miyaanay xogtaasi haynin? Tallaabada ay ka qaadeen ciidamada militariga Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aynu kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah gaadiid hub ku raraa oo iska lahaayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo lagu qabtay duleedka magaalada Burco. Gaadiidkaasi muxuu ahaa? Hubka ku raraa inteebuu leekaa? Ciidamada qabtay ayaa iska lahaa? Ma ciidamada ammaanka Somaliland bay ahaayeen mise ciidamadii beesha Habar Jecla ayaa mar kale dib u soo labakacleeyey oo xilligani deegaanadaasi ku qabqabanaya baabuurta sida sharci darrada ugu socota? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale haddaynu eegno, xisbiga Kaah ayaa xilligan wajahaya ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii Master Qabyatira uu fashilay xogo waaweyn oo ka dhan ahaa dhankaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi Master Xaashi. Maxay yihiin haddaba xogahaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Turkiga ayaa xilligan wajahaysa halistii ugu weyneyd, islamarkaasna noqotay taargetka labaad ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay duqayn doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakaan Fidaan oo sheegay inay kawaanka saaran yihiin islamarkaasna ay diyaar u yihiin difaaca Israa'iil iyo Maraykanka, xog muhiimana fashilay. Haddaba maxay tahay xogta uu fashilay? Gaashaanbuurta NATO miyuu ka bixi doonaa Turkigu? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaasi galbeedka Somaliland, deegaanka Xariirad oo maalmihii ugu dambeeyey nabadaysnaa kadib markii Jumhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday guud ahaanba inay soo afjartay colaadii halkaasi ka taagnayd, ayaa gelinkii hore saaka laga maqlay dhawaqa rasaas kooban halkaasi ka dhacaysay muddo saacada, islamarkaasna dhex maraysay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi isku hor fadhiyey maalmihii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa imanaysa xilli Jumhuuriyadda Somaliland ay sheegtay guud ahaanba inay hubka ka dhigi doonto ciidamada madaniga ee labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon, sidoo kalena ay qaramayn doonto. Haddaba tallaabada ciidamada militariga Somaliland ay ka qaadeen saaka ayaa waxay ahayd inay guud ahaanba deegaanadaasi isku feeraariyeen. Wararka soo baxayaana waxay sheegayaan dhawaqa rasaastu inuu ahaa hal beel ciidamadeedii oo meel deganaa oo isku dhacay, halka wararka qaarna ay sheegayeen in labada beelood si toos isu fara saareen, heshiiskuna burburay. Tan iyo maalintii shalay tahayd, warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa lagu arkeeyey shakhsiyaad labada beelood ka soo jeeda oo hanjabaad isu marin iyo baraha bulshada, kuwaasi oo sheegay inay guud ahaanba ka takhalusi doonaan qolada kale, islamarkaasna ay dagaalku sii socon doon. Dagaalku xilligan ay hurinayaan dowlado shisheeye ku jirta dowladda Soomaaliya ee fadhiidka kana talisa labada degme ee ka tirsan magaalada Muqdisho, waa Wardhiigley iyo sidoo kale waa Beri, ayaa xilligani waxay doonaysaa inay duulaan ku qaado dhanka shacabka ah iyo hubeyntooda galbeedka Somaliland, iyadoo ay u suurto gashay colaaddii bariga Somaliland ay ka dhisatay maamul gacan ku rimisa oo ay bixisay waqooyi bari Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalaha kabkaa deynta ay beesha caalamku bixiso qaybo ka mida ku fangareeya siday u burburi lahayd nabadgelyada ka jirta Somaliland, si ay beesha caalamka u tusaan inaanay guud ahaanba wax nabad ahy Somaliland ka jirin, islamarkaasna ay jirto arrin ah in aqoonsi aan la siin karin maadaama aanay ka jirin wax nabadgelya, Soomaaliya oo dhanna ay tahay meel qasan oo bilaa nabadgelya. Xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay faraha kula jirtay galbeedka Somaliland ayaa ah mid u socon weyday kadib markii halkaasi ay isku dayday inay ka dhisto maamul lagu magacaabo Awdal State, kaasi oo dhowr jeer ay isku dayday, balse ugu dambeyntii ay diideen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo sheegay inaanay wax Somaliland u dhaamaani jirin, Soomaaliyana inay waxba ka ol. Mudaharaada ka dhacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee magaalada Boorame iyo bilowgii bishii koobaadba ayaa muujinaya dhalinyaro huwan calanka Soomaaliya, kaasi oo meelaha qaar magaalada lagu buufiyey. Ugu dambeyntiina Somaliland waxay ku guulaysatay arrintaas inay soo afjarto, Booramena ay ku celiso calanka tawxiid ku qoran yahay ee Somaliland. Si kastoy noqotoba, haddaba xilligan waxaad moodaysaa deegaanka Xariirad iyo sidoo kale deegaano kaloo Heemaal ay ku jirto mar kale in dib looga dareemayo xaalad colaadada dhinacyada, kuwaasi oo halkaas ku fara saari kara. Wararku dhanka kale waxay sheegayaan in hub iyo sidoo kale sanad militari ay usoo gashay beesha Ciise, kaasi uga yimi dhanka dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa doonaya samad xumaynta iyo sidoo kale nabadgelyo darrada Somaliland ayaa dhankiisa qayb weyn ka qaadanaya xaaladan colaadeed. Waa tahay daawadayaal, deegaanada Xariirad, Heemaal, Salal iyo sidoo kale gobolka Awdalba waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararka kuwan xiga wixii ka soo kordha. Haatana qodobka kale kan xiga aynuu gudubno.
Magaalada Warcibraan dabley hubaysan ayaa ku afduubatay ama ku kaxaysatay gaadhi halkaasi ku sugnaa, kaasi oo ay sheegeen inay ku raraayeen saanadii hub. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan gaadiidkan ama gaadhigan in loo afduubtay aarsiga baabuur hore oo beesha halkaasi degtay ay ka afduubteen beelaha dega ee magaalada Buuhoodle. Si kastoy noqotoba, baabuurkan la afduubtay habeennimadii xalayta ahaa tan iyo hadda wax wara kama soo saarin laamaha ammaanka gobolka Togdheer, Somaliland iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka SSC Khaatumo toona. Balse gaadiid hore oo ay afduubteen ayay ku haystaan gudaha magaalada Buuhoodle maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kaasi oo iska lahayd beesha Habar Jeclo, islamarkaasina ku sugnaa duleedka magaalada Buuhoodle, gaadhigaasoo si khaldan u galay waddo aanu lahayn. Haddaba baabuurkan oo habeenkii xalayta halkaasi laga qabtay ayay wararku sheegayaan in ay iska lahaayeen kuwo ka mid a ganacsatada maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo saraakiisha sare sare ka mid ah, islamarkaasna xogaha ay heleen xubno hore oo ka tirsanaa xogagii SSB oo ku sugnaa deegaanka Warcibraan ay gaadhigaasi la wareegeen guud ahaanba mulkigiisa. Inkastoo tan iyo hadda ay jiraan waanwaan iyo wadahadal ay isku dayeen qaybo ka mid odayaasha dhaqanka, haddana may suurtoobin dableyda in laga soo daayo gaadhiga. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa deegaankaasi ku sugan tan iyo haddana ma jiro wax waro ay ka soo saareen. Si kastoo ay noqotoba, waa markii labaad ee sidan oo kale deegaanadan lagu afduubto gaadhi noocana, iyadoo is afduubashada iyo kala qabsashada baabuurta ay beelaha ka dhaxayso. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland uma shaqayso ha beelaysan, waxaana suurtagala saacadaha soo socda inay guud ahaanba gaadhigani kusoo celiso gacantii lahayd, islamarkaasina ay kasoo celiso dableyda afduubatay. Wararka dhanka kale sheegaya gaadhiga inay ku raraayeen hubka noociisa fudud loo yaqaano AK-47-ka ayaa haddii ay suurtoodo waxaa la wareegi doona gaadhigani laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka qabsan doona waajibaadkooda, maadaama uu yahay gaadhi u adeegayey koox burcad nabadeed ah oo ku sugan deegaanadaasi, islamarkaasna dhaca baabuurta, laaya dadka shacabka ah, sidoo kalena ammaan darrada qayb ka ah, lana dagaalamay wax badan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Watahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaa waa Gurmad Media. Waxaynu ku dhex jiraa mawjadaheena wararka. Haddii aynu eegno qodobka kan xiga, waxaa ka mid a dhankaas iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo ceebo kala duwan xilligani aad moodid inuu wajahayo ayaa Master Xaashi xilligan wuxuu la kulmayaa fadeexad baaxad leh kadib markii ay iska casileen dhowr iyo toban qof oo ka tirsanaa xubnaha xisbiga. Waxaana ugu sarreeya Master Qabyatire oo ahaa shakhsi saameyn ku leh gudaha Somaliland, siyaasadda Somalilandna muddo ku jiray, mug iyo miisaanna ku leh. Qabyatire iyo Master Xaashi in badan waxaa ka dhexeeyey xaalad siyaasadeed oo cakiran. Ugu dambayntiina wuu iscasilay. Si degdega ayuu u aqbalay Master Xaashi warqad uu soo saaray inuu iscasilaadda aqbalay, balse Qabyatire oo dib ka hadlay ayaa sheegay inuu hayo xogo gaara, kuwaasi oo muujinaya cadaalad darrada, hufnaan la'aanta xisbiga, siyaasadda guraacan iyo sidoo kale wejiga wanaagsan ee ka muuqda Xaashi. Iyo buu yidhi, xumaanta calooshiisa ugu qarsoon ayaan waxaan soo bandhigi doonaa guud ahaanba bannaanka buul. Waxaad moodaysaa inuu samayn doono waddadii Siilaanyo uu ku sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani xilligan Xirsi Cali Xaaji Xasan ee miyiga ilaa madaxtooyada. Waxaad moodaa inay noqon doonto xisbiga gudihiisa ilaa iyo dibaddiisa. Si kastoy noqotoba, waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in Master Xaashi xisbigiisu uu sii hagaasayo oo uu sii gelayo kaalintii UCID, halka Kulmiye xilligan aad moodid inuu siyaasadda dib ugu soo laabanayo. Xisbiga Kulmiye xilligan waxaa gacanta si toosoo waaya xisbi xaakimka Wadani. Xukuumadduna xilligan waxay doonaysaa inuu gacanta kusii hayo Kaahin, balse xisbiga Kaah dibadda ayaa loo tuuray. Waxaad moodaysaa xisbiga Kaah inuu gudoomiye inuu xukuumadda gudaheeda ku leeyahay saameyn wasiiro iyo sidoo kale xilal sarsare, haddana aanu ku lahayn maamul muuqda oo togan oo ka dhex muuqda. Isbahaysiguu kusoo baxay xisbiga Kaah ayaad moodaa tan iyo xilliga inuu noqday muxaafad balaas mucaarad, kaasi oo tan iyo hadda la kala garan laayahay mucaaradnimadiisa iyo sidoo kale muxaafadnimadiisa. Hore ayuu sheegay ama uu ka soo baxeen qaybo taliya tiimka xilliga iscasilay inuu ku tilmaameen xisbiga gacanta ku haya xilligan talada dalka ee Wadani inay jabhaddii Gacan Libaax dalka gacanta ku hayso. Sidoo kalena mucaaradnimadooda ayuu aad ugu bogi waayey Master Xaashi, waxaanu ku qabtay diidmo weyn, taasi oo muujisay inay ugu dambayntii iskaga huleelaan goobtii ay ku sugnaayeen iyo xilalkii ay ka hayeen xisbiga.